Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacbi weynaha gobolka Gabiley ee ilaa cadceeddu aadka u kulul na sugayey ee na soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, hablaha, siyaasiyiinta, madaxda xisbiga, madaxda dhaqanka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Walaalayaal, maanta waa maalintii koowaad ee kambeynka rasmiga ah ee xisbiga Waddani. Waxaanan maanta doortay inaan Boorame iyo Gebiyo iyo Berbere ka hadlo. Aad iyo aad bay qiimo weyn noogu leedahay Gebiyo. Shacbigeedana dareenkii kala duwanaa ee maalmihii ugu dambeeyey iyo maantaba ay nagu soo dhoweeyeen ee farxadda leh, ee niyad samidda leh, ee wanaagga leh, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Insha Allahu taasi waxay tusaale u tahay inay Gabiley isbeddelka Somaliland doonayso iyaduna ay hoggaaminayso haddii ala yidhahdo. Maanta Somaliland waxay isku raacsan tahay in dawada Somaliland maanta tahay isbeddel siyaasiya oo dalka ka dhaca. Xukuumaddii aynu doorannay way shaqayn kari weyde, howlgab bay noqotay. Soomaaliduna dhaqankeedu waxa weeye wixii aan shaqaynayn in la bedelo, soo sidaas maaha? Insha Allah waxaynu beddelaynaa 7 sano oo fadhiidnimo ah, 7 sano oo caburina iyo cabsigelin, 7 sano oo qaybin bulshaa, 7 sano oo Somaliland lumisay kalsoonidii caalamka, 7 sannadood oo shacbigu xukuumadda kalsoonidii ku qabay lumiyey. Insha Allahu isbeddelkaa Ilahay waxaan ka baryaynaa mid khayr qaba inooga dhigo oo dhibaatooyinkaa dadku ka cabanayo wax ka qabta, hadday dhaqaalo tahay, hadday qaybsanaan tahay. Sidaan horu sheegnay, barnaamijka xisbigaanu doonaynaa inaad dadku barto, darso, wuxuu su'aalo qabana weydiiyo, naguna doorto haddii aan la yidhaahdo. Gabiley waa meel aqooneed oo dadku aqoon meelaha ugu aqoonta badan ka mida Somaliland. Dhowaan wanagii librariga Gabiiley booqanay. Librariga Gabiiley kuma yaallo waddanka intiisa kale lamida. Taasi waxay tusaysaa dadku aqoonta iyo heerka ay ka joogaan. Insha Allahu barnaamijkana waa wada akhriyi doontaan. Lix tiir buu ka kooban yahay. Ka ugu horeeyaa waa difaaca qaranka, sidaanu marar jeer ku celcelinay. Maanta baahida ugu weyn ee Somaliland qabtaa waa inay qarannimadeeda difaacdo. Marka Somaliland iyo ciidankaba waxaan u sheegnay inaanu iyaga mudnaanta koowaad siinayno, inaanu daryeelkooda siinayno, in 250% mushaarada loo kordhinayo, in caafimaadkooda la daryeelayo, in gurya loo dhisayo insha Allahu haddii alla yidhahdo. Gabiley waa gobol wax soo saara oo beeraha aad iyo aad ugu fiican. Insha Allahu mudnaanta koowaad beeraha, wax soo saarka dalka guud ahaan waa siinaynaa. Gabiley ihtimaam gaara baanu siin doonaa haddii alla yidhaahdo. Adeegyada kale bulshada diyaar baanu u nahay in laga qabto wax, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad haddii alla yidhaahdo. Dhammaan degmooyinka Somaliland waan soo maray, waan u kuurgalay, waxaana ku soo arkay baahiyahooda rasmiga ah deegaanada dhammaantood dalka intiisa badan. Insha Allahu baahiya badan baa ka jira Gabiley, aad baan ugu mahadnaqaynaa Gabiley. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa in isbeddelka ay ka muuqato hoggaamisana. Maalintii uu kusoo biiray Xildhibaan Boox eenu baarlamaanka u sharaxnay, oday reer Gabiiley wuxuu yidhi, saadaal bay ahayd markaa 2021-kii bay ahayd. Wuxuu yidhi doorashada madaxtooyada markaa waxaa la filayay 22-kii. Markaa wuxuu yidhi maalinta doorashada madaxtooyada la tiriyo Ee gobolka Gabiley lagu dhawaaqo, saaxiibkay Muuse madaxweynuhu wuxuu odhan doonaa codkii Gabiley maahay ha lagu noqdo. Maantay muuqataa baan filaya. Waa inoo 13-ka Nofembar.